Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo maalmihii u dambeeyey safar kormeer shaqaha ku marayey guud ahaan gobolka Awdal iyo Salal, ayaa waxay gaadheen isaga iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo, oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cabdi Xergeeye, mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal, agaasimo waaxeeda ka tirsan wasaaraddaasi, deegaanka Xoore ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Waxaanu halkaasi si rasmiya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland xadhigga uga jaray MCH cusub oo ay yeelan doonaan dadweynaha deegaanka Xoorey, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen guud ahaanba dadweynaha ku nool deegaanka Xoorey. Xaruntan hooyada iyo dhallaanka ah, xaruntani ayaa waxaa hirgelinteeda lahaa qurbajoogga iyagu ka soo jeeda deegaankaasi iyo qolqoljoogga isla deegaankaasi. Ugu horreyn haddaba munaasabadani waxaa ka hadlay maayirka magaalada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi mudane Dayib Xasan Raaga Cuded, waxaanay ka marakaceen baahida loo qabay in xaruntani hooyada iyo dhallaanka laga hirgeliyo deegaanka Xoorey ee ka tirsan degmada Baki iyo gobolka Awdal. Sidoo kale iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal mudane Mawliid Yuusuf Nuur iyo weliba isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Maxamed Cumar Yaabe. Waxaanay halkaasi ka sheegeen inay la shaqayn doonaan xaruntani cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee yeelanayso deegaanka Xoorey.
Sacaadatu wasiir, waxaynu joognaa Xoorey oo ka tirsan degmada Baki oo ah dhul buuraley. Runtii wasaar ahaan aynu qorsho badan iyo wax badan aynu ka galnay dabadeed, Ilaahay wuxuu inoo suuro geliyey inay ka mid noqoto afartii MCH cusbaa World Vision ay nagala shaqaynaysay. Baahi badanna runtii dadkan ay u qabeen, maadaama aanan gaadiid badan aanu soo gaadhin, hooyooyin badan ay mulbaxayeen. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta Ilaahay noogu simo inuu wasiirkii cusbaa wasaaraddiisii wata, waftigii wata, in maanta laynoo furo xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka oo ay yeelanayso Xoorey. Cid wallo dadaalkeega iyo hawsheeda ka gashay oo ugu horeeyaan iyaguna qurbajooga labadan qol ku daray iyo qolqoljoogga iyo dadka deegaanka oo inu ognahay tacabka iyo dadaalka aad geliseen, idinka mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
MCH kani Xoorey aad iyo aad ayuu ugu baahnaa. Waa runoo waa buuraley, deegaankiisuna way ballaaran yahay, beerana way leeyihiin oo dhulkani waa dhul biyalo oo durdura. Laakiin reer Xoorey waxaa laga rabaa inay dar yeeshaan. Waxaa la rabaa in, muxuu ahaayey, shaqaalaha caafimaadka ee idiin adeegaya ee buuraha ka baxaya inaad jeclaataan ood soo dhowaysaan ood idinkuna dhankiina wax la qabataan baa la doonayaa.
Anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save the Children, waxaanu ballan qaadanaa in MCH ka cusub aanu naguna qaybta nafaqada aan wixii aan ka qaban karna aan ka qaban kusoo kordhino, oo mobile noqon doonta oo referralna aan ka dhigi doono. World Visionna ay markaa iyadna wixii mar MCH la wareegtay, iyadana aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray halkaasina ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Axmed Cabdi Xergeeye iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Waxaanay si rasmiya halkaasi uga sheegeen inay MCH-ka deegaanka Xoorey si fiican ula shaqayn doonaan. Iyagoo haddaba dadweynaha deegaanka Xoorey la dardaarmayana waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Run ahaantii MCH kan maanta halkan aynu ka furnay oo ah MCH-yada ku yimid communitigu waxyaalaha ay la qabanayaan wasaaradaha, oo ah abaabul ay gasho dowladdu oo dadka loogu sheegay inay meelahoogii wax ku celiyaan. Meelana wasaaradaha dhisa, meelana dadkaa dhisa, laakiin arrintii waxay iskugu ururaysaa tanaynu maanta u taagannahay oo ah ta shaqaysiintii. Dhismuhu waa wax yar, laakiin sidii uu u shaqayn lahaa weeyaan arrinta muhiimkaahi. MCH-kii wuxuu u baahan yahay dawo, wuxuu u baahan yahay shaqaale, waxa uu u baahan yahay, sida aad sheegaysaan, ambulance, wuxuu u baahan yahay biyo, waxa uu u baahan yahay waxyaalo lagu socodsiiyo. Waxaas oo dhammi wuxuu fuulayaa wasaaradihii. Maanta waxa aanu soo howlgelinay dhismayaal iyo xarumo caafimaad oo haddii aan 10 gaadhaya marka laysku wada daro. Horena gobolkan Awdal waxaa loogu xamanayay inuu yahay gobolka xagga caafimaadka ugu facility-yada badan marka loo eego gobollada kale. Waxaasoo dhammi waxay keenaysaa marka intaana lagu daro inuu gobolkii noqdo gobol howlaha caafimaadka ka socda ay aad iyo aad ay u ballaadhan yihiin. Sidaasooy tahay haddana lama wada gaadhin halkii loo socday. Waa kii imika guddoomiyuhu inagu lahaa degmadu ma laha cusbitaal. Yacni baahidu iyada oo gobolkani uu yahay gobolka marka la eego health facility-yada Hadday tahay cusbitaallada iyo hadday tahay health centeraduba, gobolka ugu horreeya gobollada, haddana saasay tahay lama wada gaadhin. Wasaarad ahaan wuu noogu jiraa iminka MCH kani MCHyada shaqaynaya. Sida aad ogtihiin, toddoba shaqaalaha ayaa la keenay. Waxaan rajaynaynaa inaanu halkaa dib uga noqonay, uu kor unuga sii kaco. Mar walba wixii lagu biirin karana waan ku biirin doonaa.
Marka hore waxaan aad iyo aad usoo ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Baki iyo maamulka caafimaadka degmada. Sidoo kale waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa xubnaha kale wafdiga ee la socda. Waxaa sharaf noo ah oo aan aad iyo aad ugu diirsannay soo dhoweynta qiimaha leh ee ayna soo dhoweeyeen maamulka degmada Baki iyo dadka ku nool deegaanka Xoore. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, taa waad iga mahadnaqaynaa. Marka labaad, farxad waxaa la ah in annagoo ku jirnay socdaal muddo 4 cisho ah, maanta oo Jimca ah oo ahayd inuu maamulka degmadu uu nasto, idiguna aad nasataan, aad u soo banbaxdeen ama aad noo soo dhaweyseen, maadaama aad aaminsan tihiin in adeegga caafimaadku yahay laga maarmaan. Annagana dowlad ahaan waxaa naga go'an, sida horeba loo tilmaamay, in adeegga caafimaadka dadka la gaarsiiyo, dadkii wax qabsaday wax loogu daro, meelaha aanu ka jirna adeegga caafimaadku annagu aanu qaadano waajibkaas oo dadka la gaarsiiyo. Waxaanad ogaataan adeegga caafimaadku wuu koraa oo wuu isbedelaa. Isbedelkaana waxaa laga yaabaa dowladduna qayb bay leedahay. Waa taa maanta aanu soconno in dhismaha aad idigu samaysataan, annaguna aanu furno oo shaqaale la keeno, dawo la keeno, agab caafimaad la keeno, dee laga warhayo, si wixii aanu noqonun meel la furay, laakiin noqoto meel adeeggii loo baahnaa bixinaysa. Dee waxaan ku kala tegaynaa, annagu waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka shaqaysiino MCH kaas uu shaqeeyo. Idiga dhankiinana waxaa idin saaran adeegga caafimaadku markuu bilaabo dadku inay caafimaadka soo doontaan oo meeshu ay shaqayso oo la arko in dawadii la keenay iyo agabkii ay shaqaynayaan. Taas marka hadhow xogta la helo, dee waxay noqonaysaa meeshii in la idhaahdo adeeggii ha la ballaadhiyo, dadkii ha la gaarsiiyo. Haddii laakiin sidii horena aad iska haataan, adeegina uu yimaado, dee waxay noqonaysaa un meesha malaha baahimo oo leh waa lagula soo dhacay. Taana insha Allahu fili mayne, saana haynu isku ogaano. Dawaana maalin Jimcaha oo barakaysan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saa uu furmay in weligiiba u furnaado, korna aynu.
Isku soo duub oo guud ahaanba dadweynaha ku nool deegaanka Barki, gaar ahaan deegaanka Xoorey, ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen xarunta cusub ee hooyada iyo dhallaanka ay hirgelinteeda lahaayeen qurbajoogga ka soo jeeda deegaankaasi iyo weliba qolqoljoogga deegaankani. Waxaanay xaruntani wax weyn ka qaban doontaa baahidii caafimaad ee halkaasi ka taagnayd. Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafane, magaalada Boorama.